Wuxuu yidhi Guba ayaa ahayd silsilad weyn oo Daarood iyo Isaaq dhex martay. Gubana qof kasta oo Soomaaliya oo qaangaadha oo af Soomaaliga yaqaanaa wuu yaqaanaa inay ahayd silsilad dhex martay abwaano Daarood oo wada doodaya oo wada garnaqsanaya, ama ha kala gar heleen ama ha isu garaabeen, inay taa ahayd gara cid kasta oo kale dhexda kaga soo dhacdo, in kasta ha socoto. Maalinkan maanta aynu joogno ayaa dhalinyaro badan oo reerkaasi ay wada doodayaan oo Guba tiri ay ula baxeen dhalinyaro badan oo anigu aana dhex gelin. Taas waa Guba.
Taariikhdan ka faa'iidaysanaya silsiladaa Gubi waxay ahayd taariikh aada u ballaadhan. Waxaan arkay rag dhalan xumaynaya oo been ka sheegaya taariikhda ah. Toddoba nin ayaa Guba iska lahaa. Laba nin waxay ahayd Dhulbahanta, waxay ahayd Cali Dhuux iyo Ismaaciil Mire. Laba nin oo Ogaadeena oo Qamaan Bulxan iyo Ina Dage ay ka mid ahaayeen, iyo saddex nin oo Isaaqa, Salaan Carrabey, Maxamed Fiin, Ismaaciil Bulaale. Toddobadaa nin bay taariikhdaa Gubi ku salaysan tahay. Ninka ku dara wax aan toddobadaa ahayni waa nin taariikhda been ka sheegay. Taariikhduna haddii been laga sheego dhadhan ma laha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gabaygani waa cusub yahay oo waktigan taariikhdan iminkaa baan curiyey. Caawa waa 28-kii bisha sagaalaad ee sanadka 2015-ka. Isla usbuucan baan, laakiin caawa ugu horeysa duubisaan duubo. Gabayga kan magaciisu waa Xoor Shiini Helay. Wuxuu ka mid yahay silsilad ii socotay oo magaceeda la odhan jiray Xagla Toosiye iyo Xaqudir. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan idiin marinayaa, dhegaysi wanaagsan. Xagla Toosiyow, gabay markaan u xusbadaynaayo, hadba kii la xiisaynayaan xaraf ku duugaaye. Nin waliba xan buu leeyihi iyo xog iyo taariikhi, adigana dhammaan waa xafiday tii laguu xulaye. Xujo iyo dacwaan kuu sidaa aan xaddi lahayne, xeerkiiyo ciqaabtaadibaa xaakimo horyaale. Xabaal iyo ninkeeday surran oo waa xaq geeriduye, raggii ceebta kaa xidhi lahaa waa xag aakhiro e. Xaajigii caddaa lama tuseen xoon midiidinahe, xinna wuu ka dhiidhiyi lahaa xaaladdaa ugube. Xanaaq kululihii ina Colaad oo xukumo beesha, Xirsi kuguma leeleeliyeen xere ma yeedhaane. Xafti waranka baaruud nin ogi wuu xantanayaaye, xuluulaystuhuu goyn lahaa xowlmariidada e. Hurgun Xiiray, Xiis iyo Mixile, Xaashi iyo Hiirad, xildhibaanadii joofay baan xay midna ahayne. Xilkas iyo Mageyniya Garbood, Xaas Walwaalmadhaye, waa duul xaraan qaadwaliyo xaaba nooshahaye. Kuwa haatan kugu xeeran baan xaajagalahayne, xabadkaa lagu dhigi lahaa meel xaraarine. Xasan iyo Duraan kuma dhalin xubin la miisaane, Xodxodhliyo Cismaan baan lahaa waa xarrigayaane. Labaduba inay ku xistiyeen baa xaqiiqo ahe, xagjir iyo dhan buu kaa ahaa xamaqii gaandaaye. Sidii xoomo geel oo dhashay buu ku xigsin maalaaye, xaskun buu galaa maalinta uu kaa xantoobsadee. Mana oga xanshaashaqa socdiyo xeesha dabataale. Amba kuma xaqirin maalintii aad xiimaya ahayde, waataan xurmeeyay lahaa waa xornimo doone. Xubbigiiyo kalsoonida muddaan kuu xabeebsadaye, nin xagaaye moodaan ahaa xaysgii oo da'aye. Xoor shiinni helay bay ahayd xuguguftaadiiye, ileen xabag barshiya awlal baa xarafna ku yaallay, ileen xabag barshiya awlal baa xarafna ku yaalay. Jeeroo mindida xiiraysaa xaabiso unuunka, xidigaha ma eegaan wan weyn xaadirka indhuuye. Adiguna rag baad u xaglisaa kuu xabaal qode e, xabadaha kuwii dhalac wadnaha kaga xaraynayey, xarakada Shabaabiya sidii xuutiga u dilee, miyay adiga kuu xilanayaan? Waabad ku xigtaay. Arabsiyo xanuunkii doraad xaaddu ku istaagtay ee uu xaraarada qalbigu sii xamili waaye, xawayaankii cunay waa ogeyn Xaydarkii Magane, miyay adiga kuu xilanayaan? Waabad ku xigtaaye. Sumalkii idaha xaylin jiray waa xamuurane, mar haddii xilliga haysimada xamilka loo siibo.
Xaadhsiima looliga hirdada xaynta mayracae, xangaruufe lama doonayo iyo xagasho naageede, xambaarada markii lala fuqiyo xamaga miidaanka, halkii Baashe lagu xoomayaad xaadir ku ahayde, miyay adiga kuu xilanayaan? Waabad ku xigtaaye. Miyay adiga kuu xilanayaan? Waabad ku xigtaaye. Isagoo xafiis dowlad iyo xaruntii hoos jooga oo xaariska iyo gaadhka iyo xoogguba ilaasho, nimankii Fu'aad ku xafaray ee xaadiska u jiidhay, miyay adiga kuu xilanayaan? Waabad ku xigtaaye. Xarbigii iyo dagaalkii Burco ee laysku xayraamay, xamaamada Yiroowiya markii xamasta loo qaatay, nimankan xabado dhowra oo dhan waa xulkii qarane, miyay adiga kuu xilanayaan? Waabad ku xigtaaye. Hadday xeeriyaan dhaqanka waa laysugu xidhmaaye, nin xishoonayaa inan layaal wuu xushmayn jiraye, Ismaaciil baxaasuu qabiya xaali kuma dayne, miyay adiga kuu xilanayaan? Waabad ku xigtaaye. Xinjirta iyo dhiiggii Mataan waa xusuusnahay, waatay xagaa hore dhigaan xagida Ceel Dhaabe, abti kuma xurmaynaya hadduu xidid la noolaaye, miyay adiga kuu xilanayaan? Waabad ku xigtaaye. Rag kalaan sidii loogu xalay cidiba xaalayne, xajiin godob labay wiiga tegay xaajisaad labee, xalwaduga macaanaa kuwii xiiris yidhi looge, miyay adiga kuu xilanayaan? Waabad ku xigtaaye. Xilka qaranka saar baan lahaa wuu xejinayaaye, Xamar iyo Kismaayaan lahaa wuu xukumayaaye, Xara Dheere, xeebaha Qandala, Xaabo iyo Geeso, meesha iyo Xaafuun ninkan uga xadraynayey, ee aan ninkan u xafladeen xawd la daba joogay, ee aan xariirta huwiyey ee ku xaragoonayey, marunbay islaama u xardheen xuubkii caaradee, xaadxaadhatiya buu u galay xabagle ii doore, xiniinyaha lagaa jeex muxuu dhiiqa ku xamaartay? Xiniinyaha lagaa jeex muxuu dhiiqa ku xamaartay? Xaawalay hinaastiyo dhakool xadis ma dhaamaane, labadaba xinkiyo buuqu waa duul xasaradeeye, xaaraan la kala boobayo xaynba la arkaaye, markaasuu xabeeb qaylo dheer xiqay keligiiye, isagiiyo xumboogii indhiyo xaabsadiiyo dawdar iyo xaaduqii shalay Taleex nagu xasuuqaayey, nin walba laf buu xaganayaa xaarwado agtaale, cad waraabe ka xishoonayay xunsho la cunaane, ximaar waliba waa soociyaa xaab hadduu helee, miyaa aniga lay kala xigaa? Waa xamaal cadow. Xarumaha dhulkaagoo rag kale kugu xaduuraayo, in sokeeye loo xaydan yahay waa xigmala'aane, adigiyo cambaashaha xargaga ka adigiyo cambaashaha xargaga xaydha ka hiraabtay ee weli ka xarakaadaya waa xadgudubteene, xawdheer ma gaangaambiyeen xiirani yimiye, Xudun iyo Nagaad Weyne iyo ximanka Laascaano waatay xaraasheen Nugaal xeedha goysyaduye, adna Hawd xoraysaa la yidhi oo xirsi u jooge, markaad xuurahayd iyo haddoo xaaddu ku cirowde, halkii lagugu xaasaamin jiray xaasad ha u noqone. Waxba hadalku iyo xawli dheer ila xawaarayne, halka ay xuduuddeennu noqon aan ku soo xidhoe, adoo tacabkii Ciise ee xasilay ka xaja mooyaane, aan xoolo booliya ku tegin xaramkii mooyaane, xalaaloobi maysid oo waxbay kugu xambaareene, mar haddaanad xeerkii tollimo igu xaq dhowraynin, oo xagar sareero weyn iyo shaxdii xalay ka guuraysay, oo cadowga kii ugu xumaa iila xulufaysay, xabashida lugdhuub soo wadiya xayle kaa mudane, xidhiidhkeenna go'ay waa midaan xaligu laabnayne, ragunbaad sidii xiin finiin u xakamaysnaane, ka xareedi, ka xareedi, ka xareedi meel lagu xamdiyo xaniya laaluushka, ka xareedi meel lagu xamdiyo xaniya laaluushka. Wiil Xoor Shiini helay halkaa inoo joogo.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Abwaan Yuusuf Suusle.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Halkan waxaynu ku duubaynaa gabay la yidhaaho Xerta Nabadda. Wuxuu ka jawaabayaa gabay uu soo diray nin la yidhaaho Abwaan Suusle oo la yidhaaho Xoor Shine Helay. Gabaygaasi wuxuu ku jahaysan yahay wasiirka uu halqabsi uga dhigay wasiirka caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Saleebaan Xagla Toosiye. Waxaa la yidhaahaa Xoor Shine Helay magaciisa. Gabayganna waxaa la yidhaahaa Xerta Nabadda. Taariikhda aynu maanta duubaynaa waa bishii 12aad 2005-ka, 2015-ka, 2015.
10-ka weeyi, maalintuna waa maalin Salaasa ah. Inta aanan gabayga bilaabin, jawaabta taariikh hordhaca aan ka sheekeeyo. Suusle intaan ka ogahay taariikhdiisu waxa ay ku salaysan tahay 80-kii taariikhdu markay ahayd, raggii bilaabay gabayada qabaliga ah buu ka mid ahaa. Silsilad berigaa socotay oo Daaroodka iyo Isaaqa dhex martay bay ahayd oo qabali ah, Ogaadeenka iyo Dhulbahanta khaasatan. Taariikhda Daaroodka iyo Isaaqana waxaa ka dhexaysa suugaan ballaadhan oo fac weyn oo ilaa 200 oo sannadood ku siman. Waxaa ugu caansan oo hirgashay silsiladii ugu dheerayd ee Guba la odhan jiray. Wuxuu ka mid ahaa Suusle rag badan oo Ogaadeen iyo Dhulbahanto ahaa oo riyooday, oo Guba ku riyooday, oo Sandalad ku riyooday, oo Cali Dhuux ku riyooday, oo bilaabay gabayada qabaliga ah. Gabayada qabaliga uu bilaabayna waxaa ka mid ahaa: Sowdabacayuunlow Berberi daara madhan maaha, sow dukaamadii tarandacay iyo daaskii ibir maaha diriirtii goleed. Habar Jeclooy doobta haw ridine, inkastay dariib cadi wadhnayd, labada daamoodba anaa furay dagaalkaa inaad door ka dhaliseene. Ingiriiskii Caynaba dul yiili duubay gogoshiiyo diintaan ku dhaartay iyo allihii daayinka ahaayee, dureemaduna way ololaysaa dooxadii Guban. Waxaa la yidhaha Soomaalida waxa ku mamaadaa cunsur carab baa ka horreeya. Marka uu sidaa lahaa waxba ma ay dhicin. Dagaaladii baa bilaabmay jabhadda iyo xukuumadda u dhexeeyey, way socdeen. Dagaaladii buu ka qayb galay Suusle. Gabayaduu kaga qayb galay waxaa ka mid ahaa: Ka sikada, ka sikada, ka sikada sabtii kibirtay baan soor la dhacayaa. Aan halkaa idinku noqdee, gabaygiisaa hore waxaa ku jirtay: Allow, allow yaa duqii Cali ahaa dib u yar nooleeya. Oo Cali Dhuux buu hibanayaa sida taariikhdu qorayso. Taariikhdii ballaadhnayd ee silsiladii Gubo oo lagu kala gar helay ayuu hibanayaa. Gabaygii ugu horreeyeyna waxaa bilaabay Cali Dhuux, kii ugu dambeeyeyna isagaa lahaayoo markii uu Ina Dage soo gabyey ayuu Cali Dhuux gabaygii ka jawaabi kari waayey Ina Dage. Wuxuu yidhi: Gun baanahay, garays baan xidhnahay iyo gol naageede, jeeraan gamboolka iska rogo guudka iga saaran, Ogaadeenka noo soo gobyow waa Garxaajidu. Anigoo taariikhdan ka faa'iidaysanaya, silsiladaa Gubi waxay ahayd taariikh aada u ballaadhan. Waxaan arkay rag dhalan xumaynaya oo been ka sheegaya taariikhda ah. Toddoba nin ayaa Guba iska lahaa. Laba nin waxay ahayd Dhulbahanta, waxay ahayd Cali Dhuux iyo Ismaaciil Mire. Laba nin oo Ogaadeena oo Qamaan Bulxan iyo Ina Dage ay ka mid ahaayeen, iyo saddex nin oo Isaaq ah, Salaan Carrabay, Maxamed Fiin, Ismaaciil Bulaale. Toddobadaa nin bay taariikhdaa Gubi ku salaysan tahay. Ninka ku dara wax aan toddobadaa ahayni waa nin taariikhda been ka sheegay. Taariikhduna haddii been laga sheego dhadhan ma laha. Way socotay. Suusle gabayo badan buu kaga qayb galay dagaalka. Markuu arkay dagaalkani dagaal dhammaanaya inuusan ahayn, markuu arkay dagaal ku jahaysan jabhad iyo dowlad ka dhexeeya inuu yahay, markuu arkay dagaal aan shacabka Dhulbahante iyo shacab kale midna ku jahaysnayn inuu yahay, intuu qorigiisii daba jaariyaha qaatay ayuu dhabarka usii jeediyey. Markii hore wuxuu ahaa raggii tanaxweeyey ee haddii la kuuriya baanay, wuxuuna isu ekaysiiyey ninkii la odhan jiray, Allaha u naxariistee, Aadan Galaydh ee ka dambeeyey fidmadii Caligeri ku colloobay. Markii dambe Caligeri isku jabayna wuxuu yidhi Aadan Galaydh: "Warradee qabaalkaagii furaysa lahayd." Isagoo taa ka duulaya ayuu qorigiisii daba jaariyaha intuu barhka qabsaday, markuu arkay gobollo badan oo laga qaxay oo haawanaya, markuu arkay rag isaga la ayni ahaa oo dagaalkii galaaftay, markii guushii uu ku riyooday uu arki waayey, riyadiisii suuragal u noqon weyday, ayaa waxaa halgudhegiisii u dambeeyey u ahaa: "War qabaalkaagii furaysa lahayde."
Dar badan oo iyaga ka mid ah ayaa markii dambe ka shallaayay. Waxaa ka mid ahaa Khaliif Xasan Walah, waxaa ka mid ahaa abwaankii midhaha waaweynaa ee Maaweel, oo ay ku jirtay gabayadiisa ay ka mid ahayd: Iidoor waxaa lagaga diday magaca Daarood iyo dowladnimaduu is yidhi doorku weeyaga, iyagoo kufrigii soo diriyo gaala daba joogto oo dab iyo baaruud sitoo inagu soo duulay. Mar haddaan dariiqii fadhiyey laga difaacayey oo aan dadaal muujiyaan daagaga adkaystay, dayax dhacay habeen dedan ilaa waa ka daalacayay, duhurkiiyo dharaartii wixii weerar nagu daacay, dubnaxaa hadduu igu yaal diini iyo Kooshin, waa daawanayseen sidii guri damaashaad. Durbaankiinni waa eednay iyo dabagalkiinni iyo diihaal allaa baday. Ninkaad daawo dhigataane waxba yaan la iisoo dambarin geel diracsadaye, waxba yaan dubaaladaha dhacay daaralay odhanne, dalqanibiri waa taa gashiyo daaman yariseede, istebera istebera ilmaadarayaal duub kale xidhane. Khaliif Xasan Walax baa ku jiray. Ku dheeraan maayo, waan soo gaabinayaa. Xagla Toosiye ninkaasi Suusle 91-kii wixii ka dambeeyey gabaygiisa muu aamusin, laakiin weji kaluu u yeelay. Wuxuu ku jaheeyey madaxda faraha badan ee sharafta mudan ee ka mida dowladda Somaliland buu gabaygiisii ku jaheeyo. Door kastaba ha haadeena, 25-kaa sannadood wuxuu ahaa nin ka soo horjeeda. Gabayadiisuna waxay ahaayeen saddex qaybood bay ahaayeen. Waxay ahaayeen guubaabo iyo cay iyo cabasho, saddexdaasay isugu jireen gabayadiisu. Ka soo gudub, Xagla Toosiye wuxuu ka mid yahay ragga ugu firfircoon madaxda faraha badan ee Dhulbahante. Haddaan xuso isaga iyo ninka la yidho Cali Sandulle, oon halkan ka hambalyeynayo wasiirnimada Cali Sandulle, aad iyo aad waa laba nin oo u jecel labadaa nin inay dadkii ay madaxda u ahaayeen wax ku celiyaan oo ay wax u qabtaan. Halka uu dawo geeyey Xagla Toosiye gaadhay hore looma gardaadin. Hadduu weerara geystay gadaal buu is ogaaday. Shacab laysku gumaadiyo, godob laysugu baaqiyo, nin qabiil ku gabraartay inaan meel lagu gaadhin. Gadaal buu is ogaaday gacaltooyo Hargeysiyo gurigii uu ku dhashay inuu gooni ka joogo. Taladii guracnayd gogashii nabadeed iyo qaran buu uga guuray, waana laysu garaabay. Mid kalaa garab taalloo ergageysi ma diido. Ka soo gudub, waan soo gebagabaynayaa wakhtiga oo gaaban awgii. Waxaan idiin bilaabayaa gabaygii la odhan jiray Xerta Nabadda. Xagjirnimada Suuslow, warkii xalay tallay sheegay Xagla Tiirshe kuma aadane e waa xasaradoone ma xasilo. Adduunyada ninkii xuma ka raadshaaye xiqdi lagu abuuray yaa ilaa xaawo soo jiraya xadhka hadimo lama aasto iyo xuubka miinada ee xantii xasanaadka aakhiro darbaan xawdka ka cabbayna xantii waxaan hayaa kuguma jiro xiise nabadeed. Xusbigii Afweyne iyo markaad Xamar u been sheegtay, isku xidhanka waagaad ahayd xulufadii gaanni, isxabeebintaadii markaad Cali u xiisootay, aad xarafyadii guba ku jiray xubintogaalaysay, waagaad xusuustii koldheer xali ka sheekaysay, xaraabaha colaadeed markaad Xamar u heensaysay, xuftii hore awowgaa markaad xawda kaga goysay, raggii godobta beelka u xidhay xiiqay baa tahay. Xumbadii gudhay yaad moodayseen xaashir nololeed, xabka duumo iyobay ahayd dheef xangeeyaha. Xinjirihii gadoomiyo markaad xaadho ka hadlayso, xarraan gocoshadaadiyo dabkaad xanan afuufayso, xigga iyo nabraha dhiigga leh aad leebka ku xoqayso, xagga yaga wixii naga dhintay iyo xaqa laylow. Xanuun adiga kuu gaara iyo xaal fog baa jira. Waxaad tahay mid xiradii duntay aan xogi u laabnayne sidii xila masayrtay yaa qalbigu kuu xub leeyahaye, xinkii Cali Khaliif baad waddaa xaasid koriw ah. Xululayste idin qaybiya oo Xamar u sii jeeda, hadba nimaan idiin xeel furayn yaad ku xidhataane, xasawdaraan idiin goynin, xasawdaraan idiin goynin yaad daba xadraysaane. Xagla Toose waa niman lahayn xaniyo duulduul. Igtadaa markhaatiya Inuu xaas walwaal yahay. Xulub socodka idin daashaday ee xiiqda kugu beeray, xabsiga iyo mugdiga aa gasheen yuu xallilayaa. Xanaanooyin badan buu dhisaye waad xaqiraysaa. Xaysimiyo Sool waxaa ka jira horumar xoog weyn. Xirfadaha aqoonta iyo biyaha loo xutubinayo, xarakada balooniga socda iyo xaawiska iyo dheesha, nin xaraar bannaystaad lahayd waa ku xidhayaa. Xiskii ninbuu ka guuray yaad tahooxaytay maridiiye, sidii xuur wadkii aragtay yaad xiin weysiisidaye. Anigu xabagle kuma sheegi karo xilifka Daaroode, xidigaha Cambaashe iyo raggaa xilalka loo dhiibay xujo kuma aha ee waa miday xaqu lahaayeen. Waa niman dalkoodii xukuma oo xarraga nool, waa niman ka xayndaabo dheer xaabsadoo kale. Hadduuse gurigu kugu xaaluf yahay, waad xidigisaa sida geel kaliishii xumayd xidhada weydaartay. Xabbaadh weliba meel bay degeen. Xulantidiinnii iyo xusulduub waxay ugu jiraan xoogse keligaaye. Xabaalaha Garoowe iyo kuwii xaynka laga toogtay iyo Xamar wixii idinku dhacay idima xaalay. Sida awr xadhkii goosatay oo xaabku celin waayey ama nugul dhashii xoortay yaad xanaf wareerteene, xamxamtiiyo dulliga aa qabtaan xaadiska iyo quudha xeryahay ka uugaamayaan. Xabawarkiidhii Xara Dheere, xeebaha Qandala, xaaba iyo geeso, xanja kuuma taal iyo laftaad xagan lahaydeeni. Haddaad beri ku xawxawsateen xalowga laysgooye, xamaysay hashii labada geel xeeb u kala gooshtay uu bahalku xagarray dhigay yaad xanafsanaysaan. Xakabkiisu qarinkii dumay ee xawdha kala goostay halkii xiita lagu gowracay yaad xaadir ku ahayde, xidhka waxaad la meermeeraysaa waxaan dibadeede adduunyadan la kala xoogsaday. Xeebashada gaadhay xiriir xiir madow yaad sidii xiidka hurudaa. Adaa jooga meel lagu xamdiyo diliyo xaaraan. Xusna ma laha aakhiro ninkii dheeg xalaashaday ee xayaf toogo iyo guul la'aan yaysu keen xiga. Xasharka iyo qiyaamaha markii xaadir la isgeeyo, xisaabtaadu waa jahannab iyo xayfo iyo naari. Xabadimaad la doondoonayso oo gogosha kuu xaadhay oo xalab qabow iyo baruur xamaga kuu saaray, adna aad xinjira goobaysaa. Waa xujiya yaab. Xigtadiiyo dadkii wada dhashay yaad kala xergayseene, ha yeeshee xawaaraha adduun waa xilli uguur, marunbaa sabaankii xumaa aad ka xayataa. Xunguguraha faalka iyo markaan dirirka xuuraamay xareed bariday iyobaan arkaa xays inoo da'ay. Xertii nabadda iyobaa fadhiya odayo xeel dheer. Xidhiidhkii bulshadu ay lahayd way xasiliyeen. Xaska laga gur beeshii haddii xolo daqiiqeen. Xubeera iyo gacal baynu nahay xoon walaala ah. Maad garan xaquuqdu lahaa xil iyo jiiraan. Xangaruufo oo dubaqalayl way isku xagataaye, xurgufteennu may dhaafi jirin xooma dirirteed. Xangaruufo oo dubaqalayl way isku xagataaye, xurgufteennu may dhaafi jirin xooma dirirteeda. Xalwadaag, xanaan iyo nafqayb, dad isu laab xaadhan, xulashada gayaanka iyo hablaha, xaali iyo deeqa, xafladaha arooska iyo barbaar xaafad ku cawaysa, xeegaanta hoose iyo intii xidid la muuneeyo. Hadba waxaan xusuustaa inuu xeer gobeed jiray. Waxba yaanan xagalexiskii sii xorxoratayne, xantadaada anigoo arka aad xeelli dirirayso, hadba xabadkaaga haw dhigin farmaha warmaha xagafta jiilaalee. Hadba gabay xajiiliyo colaad haw xashaashiqine, Xagar sarara weyn iyo marqaan ha isku xuurtaynne. Xoqadahan niyada kaa dilay ee xiiqda kugu beeray, xarbadhabashadaada iyo naftaad hawdka ku xasaysay, xabaashaada keligaa sidii xaashi haw qodin. Xagar xabaashaada keligaa sidii xaashi haw qodine, xalay dhalay haddaad noqon lahayd maad xanibanteen. Xabashida lugdhuub soo wado iyo xayla haw tegine, nina kaama xiga dowladda waa xil meerta ah. Xeegada ninkii dhalinayay xiis u dagataa, iyadoo xag loo wada socdaa la isxiribayaa. Isxambaarku waa furan yahoo xaashadaa dhiman, adba inaad ka soo xaadirtaa kuu xodxoda roon. Eedhyaha la geedeeyey iyo xulo karuurkeeda waadigan xayuugsamay sidii xunshadii bariye.
Xifashada baruurtiyo hilbaha xamurka nooleeya inaad xabag barjada muudsataan kuu xawilayaa. Xisi ugama jeedo iyo inaan kuugu duur xule eh, nin xayaaba kuu dayraya iyo xooti hay filine, xariir iyo dhar baan kuu sidaa, xidhasho waayeel aad xarunta Somaliland ku xashiraadaa. Xal wanaagsan baa laga tagaa xay intaa tahaye, xigaal iyo abtooya mid uun lagu xidhnaadaaye, xigtadaada lama gawdhiyo iyo xaafid kuu maqane. Xilfalyahow, xilfalyahow, wasiirkaaga waa laga xishoodaa. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Amaa bacdi, anigoo ah Yuusuf Maxamed Cabdilaahi, Abwaan Suuslena loo yaqaan, waxaan maanta halkan ku duubaya tix gabaya oo jawaab ah. Waxaan u jawaabayaa oo gabaygan u jawaabayaa nin dhowaan gabay iisoo tiriyey maanta oo taariikhdu tahay 1dii bishii koowaad ee sanadka 2016-ka. Ayaan dhowaan bishii 12aad bartamaheedii waxaan gabay ka helay nin ii soo gebiyey oo la yidhaahdo Cabdibaraar. Ninkaasu gabay hore oo aan tiriyey oo bishii Oktoobar meelaha galay miidiyaha oo la odhan jiray Xoor Shiini Helay, oo aanu Xagla Toosiye ku garnaqsanaynay, ayuu yidhi aniga u jawaabaya. Cabdibaraar waa markii saddexaad ee cajalad gabayaa ama gabaya aan ka helay xaggayga ku socota, ama aniga ha iga bilaabo ama maaragtay deegaanka reer Khaatumo iyo qabiilka Dhulbahanti la yidhaahdo ha ku socotay. Okay, oo ilaa iyo 87-kii intaan ka warhaya. Haddaba waxaan doonayaa, dee anigu nin weyn oo abwaan sheeganayo golo soo fadhiistay odhan kari maayo been buu sheegaya, laakiin dhowr qodob baan doonayaa inaan saxo qaladka uu ka fahmay. Kow, wuxuu yidhi Guba ayaa ahayd silsilad weyn oo Daarood iyo Isaaq dhex martay. Gubana qof kasta oo Soomaaliya oo qaangaadha oo af Soomaaliga yaqaanaa wuu yaqaanaa inay ahayd silsilad dhex martay abwaano Daarood oo wada doodaya oo wada garnaqsanaya, ama ha kala gar heleen ama ha isu garaabeen, inay taa ahayd gara cid kasta oo kale dhexda kaga soo dhacdo, inkasta ha socoto. Maalinkan maanta aynu joogno ayaa dhalinyaro badan oo reerkaasi ay wada doodayaan oo Guba tiri ayuu la baxeen, dhalinyaro badan oo anigu aana dhex gelin. Taas waa Guba. Wuxuu kale oo Cabdibaraar yidhi Abwaan Suusle wuxuu gabayada ku soo galay qabiilada iyo haddii badankii laysu tirin jiray 80-kii, gabayga ay ku jirto "Kasikada sabtii kibirtay baan seef la dhacayaa". Haddaba taana waan saxayaa ee gabaygaa waxaa iskale abwaanka la yidhaahdo Maxamuud Saleebaan Maxamed oo loo yaqaano Abwaan Dhaashane, waana nool yahay oo waa xaadir. Ninkii doonaa waa la siin karaa ciwaankiisa, uu helaya. Asagaa tiriya dagaalkii haya 83-kii uuna ka tiriyey. Waxayna u jawaabeen inay isku magac ahaayeen labada magaca hore oo la odhan jiray, Allah u naxariista, uu iga geeri horreeye. Mar hadduu dee iga geeri horreeyey xaq buu leeyahy inaan u duceeye. Maxamuud Saleebaan Xirsi ina Welad Baas ayaa u jawaabay oo ay wada hadleen. Taas waa taas oo gabayga "Kasikada sabti kibirtay baan seef la dhacayahay", weliba soor muu odhanay, seef buu yidhi. "Kasikada sabti kibirtay baan seef la dhacayahay", Maxamuud Saleebaan Maxamed Abwaandhaashana iskale, waana noolyahay, la weydiiyo. Taana Cabdibaraar waan saxaya. Laba gabadoo anigu aan leeyahay oo 80-aadkii aana midba kelmado iyo kasoo qaato iska gobay ka dhigay. Waxaan anigu ku soo galay berigaa suugaanta gabay la yidhaahdo Nabadoon, oo guud ahaana Soomaalida ilaa dowladdii la hadlayay, gaar ahaana nimankii magaca SNM ku hadlayey aan maaragtay tusaale iyo digniin badan aan siinayay, oo haddii aan nabadda la qaadan wixii dhici karaa aan ka hadlayay. Gabayna ugu dambeey ay ugu dambeysay kelmadda ah "Allawiya duqi Cali ahaa dib u yar nooleeya". Gabaygaas wuxuu ahaa jawaab oo khaas buu ahaa. Dagaal baa ka dhacay Hare Xodayood iyo Dhaba Rooble iyo deegaanka Ogaadeniya. Niman badan oo Isaaq oo gabyaya ayaan helay. Waxay soo qaateen kelmaddii Calidhuux oo waxay yidhaahdeen oo gabaygooda ku jirtay "Doqonkii Ogaadeen hadda carma leefsiiyey". Gabaygaa durugsayna kaasuu ka jawaabayey. Kelmadda ugu horeysa wuxuu ahaa gabaygaa Diric noqoy ogaadeen ninkii doqonka moodow. Kelmaddii ugu dambaysayna waxay ahayd: "Allow yaa duqi Cali ahaa dib u yar nooleeya ama yaa darwiishkii marqura dabadda soo taaga." Inta ka u dhaxaysa waxaan ka hadlayaa muuraha sida waxu jireen. Markaa Cabdigabayadaasu isu keenay oo yidhi berigaasaa Yuusuf waxaa yidhi haddii badankeeda iyagana waa la hayaa, ninkii doonaya wuu marinayna. Waayahay, maanta iyo dan xerta nabadda buu yidhi, isagoo siduu u hadlay dadku wada dhegaysanayay iyo waxa uu taataabtay. Araar kale kaga fogaan maaye xerta nabadda gabaygaa iyo xubnuhu ka hadlayay. Waxaan kaga jawaabayaa gabay la yidhaahdo Xinjiraali. Xinjiraali baan ugu jawaabayaa, bal hadda dhegaysi wanaagsan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadduu gabay xajiin godoble iyo xoqayo meel booga xumaantiisa adigaa Cabdow u xusul duubnaaye, xalanaad ismoodiye abwaan xogule taariikhee anna xoorgaslan kuu aqaan xadaya suugaane xag jir iyo haddii goonidaaq lagu xujoobayo sidii xayn cadhoolo ah adoo xero ku oodaysan xaaraan maqdaca waa nin xora aad xagxagataaye. Xaawalay hinaastiyo haddaad xilo ku maahmaahday aduunbaa sidii xaas u duday xaajigii dilayee xerta nabadda gole xaadhan oo xaaje lagu gooyo xalka gaadha anigaa lahaa, xaad ciroolaha ee xakameeya anigaa lahaa, xoog finiinada ee xorodkii hulaaqaba anaa xiin bakhtiya ahee adna xaaba oogaa tihi iyo xuurmasaamaxi xaggaaguu jabaa wacad ninkaad xeer la dhigataaye xigsinmaalka geel dhaafi waa xalaf markaagiiyo xurguftiiyo colaaddeenna oo xooma diriirteeda xin siyaasi adigaa ka dhigay xaal goboo jiray, xin siyaasi adigaa ka dhigay xaal goboo jiray ee xidhiidhkeennii adiga u beddelay xuubkii caarada ee xadiis beena xaashiyo bugaad ku xarxariiqdaane weligiinba roob loo xaqiray waygu xamataane. Xaquuq waalid laygama badsho iyo xeebasho awoowe garhkaan xiiri waayey iyo timahan aan xinnaha saaray waa miduu xasuustiiyo qalbiga xaadir ku ahaayee xantoobooyin ciiduu ducada igu xafsiinayey. Xijaab baa Ilaahay iga dhigay xaaris iyo gaadhe, xijaab baa Ilaahay iga dhigay xaaris iyo gaadhe, anna aakhiraan ugu xawili xay intaan ahaye. Haddii dhiig Ilaahay xarrimay cidi xalaalaysay xinjiraha gacmaha kaa tiflihi waa Xirsi Cigaale. Waxaa tahay nin xoosh iyo qali ka neceb xayle iyo giibe, waxaa tahay nin xoosh iyo qali ka neceb xayle iyo giibe, xajar naara adigoo liqay oo xaraq higoonaya xaraadhabadka haygula galgalan xuurlayeedhka ah ee xalooyahow ka lumay naylaha ee xiimaya aroori xigga iyo mareegtiyo intaan xadhigga qoolayo ee aan xubnaha kaa yucyuci xawdhe bannaankaaga buuri. Isxambaarku weydiin xamaal xalaya saabaane xawsaha nin kula fuuda iyo xabagle mooyaane xilkas iyo garboodkan lahaa xaraf ma aadaane. Haddaad xabagbarshe iyo awlal iyo xuuka malab hayso waxaan ahay nimaan soor u xilan xeedhyo geedalehee xaashaa lilaahiye ma geyo xunsho la cunfeenee xumboogii indhiyo hay malayn xaabsadoo kale ee sidii habartii xaadxaadhatu oo hilib xaraashaysa xamxamaaradkaagii la mood xaamila haweene. Haddaad adigu xaydh daacayso oo xaluus maraarowday xoodnaanta iyo weydda waan ku xarragoodaaye xoogsiga naftaydaan aqaan ee xalaasha ahe xagla toosiyaan qoofashay oo xarunta ii jooga haddaad tidhi xishoodoo hadidin xamarkuu ii naaxiye markuu xaaswalwaal noo ahaa waa xushmayn jiraye waa tii guweyn lagu xusay oo xaalifdoojo ahe xaq baanu u lahaa maalintaa xil iyo duub saare anaa furay xidaysane inaad xera ka saartaane, anaa furay xidaysane inaad xera ka saartaane sidii awr xaskii balanballe iyo xagarre daaqaya xayraankii adiga ahaa xaday Saleebaane xadku gaadhay iyo ceeb wuxuu dhiiqa ku xamaartay xalay dhalay maruunbuu ka noqon xuub dilaacsade ee xalay dhalay maruunbuu ka noqon xuub dilaacsade. Xayskiiyo diraacdu midun soo xagaa bixi oo xagar sararo weyn iyo shaxd iyo xalin ka dooyeyni hadduu galabta kuu xoola yahay haygu xarakayni xiniyaha ku yaallaan dabkay xoog u dhaliyaane xawrkiiyo sarwaamaha ka daa uu xantanayaan.
Xasharka iyo qiyaamaha markii xaadir laysgeeyo, nin waliba xisaabtuu lahaa waa xujo hortaale. Xaafidal qur-aan haw macnayn xawdka aakhiro e, xaamiinadan kuu akhriyi xiiqan aan tirane, xaq iyo baadil aan kala aqaan xaaji haybarine, xarif diina xeeshiyo dantaa haygu duurxuline, xaraf diina xeeshiyo dantaa haygu duurxuline. Xataa aynu joogniyo ilaa Xaawo iyo Aadan xilli da'ay, xareed gugu wadhay baa xigaya jiilaale, xaaraama cune soo mariyo xawgii dabadheere, xidigsaynley iyo maalin waa xoolahaan jiraye, xigmaddii Ilaahay gartaba waa xamdi u yeele. Xuuraanka faalkaad indhaha xirib madoobaatay, ximre dhiigle moorada xayiran, xaasilka afyuubka xogaysiga mariikhii hadduu xalay sir kuu sheegay, ma xaqiiq dhaba waa ibliis kuu xanshaashaqe. Xawxawsi adigaa bartiyo xoox macaansiga ee xawxawsi adigaa bartiyo xoox macaansiga ee xanjo meel uma doonto iyo xaab la ii quba ee xuduudaha dhulkaygoo dhan baan xor mushaaxaaye. Xaradheere, Xaradheere, xeebaha Qandala, Xaabe iyo Geeso, Xaafuunta barigaa ku taal ee xijigu yaallo, xaadhananku waa imasiyo Xaysimiyo Luuqe, xabadka iyo laabtaydu waa xaaradaha Muduge, xadiiqooyin baa iigu yaal ximanka Hiiraane, xariir iyo bustaa lay goglaa, xuubay daaraha ee xulka Waamo iyo Awdal baan xeer wadaagnahay, Xudur iyo Bakool iyo anaa bay xidhiidhsho ahe, xafiisyada Markiya Joohar baan laygu xaasidine, Xiis iyo haddaan maydh tagaan la i xaduurayne, anigoo tan iyo Xiingalool ka xafladaynaya, xabsi edega adigaa ku jira xool cidhiidhiyahe, xanuun laga bogsado waa naqaan iyo xafaarowe, xangullaha gunaadkii adaa xiiqla yuurure. Haddaad tahay xasuuq beri dhacay iyo xaaqa nin ilaawey, xabaalaha ma faadhfaadhateen xayn siniin go'aye. Xukun loo dhan yahay dowladdii aan Xamar la daaweynay, xulufaysigii Irir haddaad xaayow ku hungowday, xoodaamo Daarood ma jiro aad xodxodataaye. Inta aad xawaaraha guracan xawli ku ordayso ee aad xagaaf oodan iyo xananka jiidhayso, xabad iyo dil bay noo ahaan xawda laysjaro eh, Xudun iyo Taleex iga wallay kuu xasilahayne, xaskuleyda Cayn iyo Nugaal waa xarbiujooge. Xamil waranka, xamil waranka, xamil waranka waa ku xejinaa xawlmariid cadowe, xamil waranka waa ku xejinaa xawlmariid cadow. Xanjiraale.